Naxariistii jannaha ka waraabiya waxaa qubuuro ku yaala magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Suldaan Axmed Xuseen Buraale Afyare oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland, islamarkaana ku geeriyooday magaalada Burco maalinnimadii Arbacadii shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Qoyta. Suldaanka ayaa ka mid ahaa madax dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano soo dhoweynayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo ka qaybgalayay xidhitaanka shirka beelaha Garxajis oo muddo 3 caanamaala ka socday magaalada Burco. Aaska qaran ee saaka oo Jimcaha loogu sameeyey magaalada Burco Suldaan Axmed Xuseen Buraale Afyare waxaa ka qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka, siyaasiyiin, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna madaxdii iyo sidoo kale cuqaashii, waxgaradkii iyo sidoo kale bulshadii kala duwaneyd ee ka qayb gasha aaskaasi qaran ee magaalada Burco loogu sameeyey Suldaan Axmed Xuseen Buraale Afyare ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, waana suldaankii guud ee Muuse Caraha. Waxaanu halkan aan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Suldaankaasi wuxuu nagala shaqaynayey aan safarkaa dheer aan ugu soo baxnay waa nabadgelyada waddanka iyo Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyada ummadda islaamka oo dhan. Waxaanan leeyahay dhammaanteen ba Ilaahay samiriye iimaan saadiqa inaga siiyo. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo. Dhammaanteenna wixii magaciisa iyo muuqiisa yaqaanana inuu Ilaahay aynu uga baryayna inay iska wada saamaxaan. Dhammaanteenna aynu wada saamaxno, aynu wada ducayno, wixii deyn kulana inay dar Ilaahay uga saamaxaan.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Wa xaqii Ilaahay baa inagu yimid oo Suldaan Axmed Xaaji Xuseen ku yimid isagoo hawl ummadeed haya. Taariikhda Suldaan Axmed waa badweyn. Waxa weeye waa suldaanka maanta aynu halkaa ku aasayno ee qadarkii Ilaahay ku yimid. Maalintiisii bay ahayd, maalintii daraad ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii jannaynu Alla uga baryaynaa, Nebi Maxamed inuu Ilaahay ku xidhiiyo ridwaanullahi kabiir Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu qowlka taabudka inuu Ilaahay u sugo. Shacbi weynaha Somaliland gudayo dibadna sabir iyo imaan saadiq aynu Ilaahay aynu leenahay. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Taariikhdiisu waxa weeye waa taariikh, wuxuu ahaa suldaan sharaf labuu ahaa, suldaan yacnii ummadda nabadgelyada ka shaqeeyuu ahaa oo samaha ka shaqeeya, oo taariikhdiisa maanta shacbigaa halkaa isugu yimid ayaa camalkiisii laga garanayay iyo ergadiisa oo gudayo dibadba. Cawa tacsidiis waa taallaa, guri walo aynu leenahay waa taallaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu beer beeraha jannada ka mida Jannatulfirdows Ilaahay uu u geeyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Suldaanka aanu maanta aaskiisa taagannahay, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, annagu abtiyaashii baanu ahayn, macruufad baanu u lahayn. Suldaan wacan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, suldaan dadka ururiyuu ahaa, suldaan weji furan buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatalfarduuse geeyo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Qoyskii, carruurtii, ooryihii, qoyskii, qabiilkii iyo dhammaan gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan baanu leenahay Ilaahay ka siiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ilaahay u naxariisto suldaanka, Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadu ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa. Ilaahay ummadda Somaliland iyo shacabka kale ummadda Soomaaliyeedba afka Soomaaliga ku hadasha samir iyo iimaan taa Ilaahay ka wada siiyo dhammaantoodba. Ilaahay sasaan uga rajaynayna, inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa aaskii Suldaan Axmed Afyare oo shil gaari ku geeriyooday daraad. Maanta waxaan Ilaahay ergo uga nahay, shufaco uga nahay in Ilaahay u naxariisto.
Wixii wanaag uu lahaana Ilaahay u labalaabo, wixii xumaan uu lahaana Ilaahay uu ka dhaafo. Innagana guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, ehelkiisii, faamilkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Taasi geeridii ku timi marxuum Axmed Xaaji Xuseen Buraale oo ka mid ahaa madax dhaqameedka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo maanta aaskiisii aynu joogno. Aqoon dheer baanu lahaa, isku qoysna waanu ahayn, ninaanu saaxiibnahay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii calool furan oo qalbi wacan oo runtii talada iyo madax dhaqameednimadaba runtii uu Ilaahay hibe u siiyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu godka u nuuro, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo bahdii dhaqanku ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale oo runtii maalintii dhoweyd ku geeriyooday shil gaadhi. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii geeyo, uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Dhammaan bulshadii uu suldaanka u ahaa, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, intaaba waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Dhammaanteenna halkan waxay tusaale inoogu tahay geediga rasmigii inuu halkan yahay, qof kastaana inuu dee bal ku xisaabtamo oo dee camalkiisa adduunyo hagaajiyo. Aad iyo aad baan uga tacsidinaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaranka gobolka Togdheer, gaar ahaan suldaanku bulshada uu ka soo jeeday. Ilaahay u naxariistaan leeyahay.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale Afyare ayaynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa naxariista la geeyo, uu naxariisto. Suldaan qiimale buu ahaa geyiga Somaliland iyo geyiga kililka shanaadba. Wuxuu ahaa suldaan qiimo ku leh, suldaan aad iyo aad waxyaabo badan u soo qabtay dalka iyo dadkaba. Qaranka Somaliland iyo dhammaan reer Somaliland ayaynu ka tacsadeynaynaa, gaar ahaan intii uu suldaanka u ahaa ayaynu ka tacsadeynaynaa.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii, qaraabadii, carruurtii, waayeelka, waxgaradka iyo bahda dhaqanka ee uu ka mid ahaa suldaanku. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Maanta dee wuu halkii loo badnaa buu qabtay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu sakaraadkii dhaafiye, inuu su'aasha u fududeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa weeyaan maanta waxaynu joognaa aaskii suldaanka. Waxa weeyaan nin walba maalin bay tiisu dhammaanaysaa. Waynu u ducaynaynaa horta Ilaahay suldaanka naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay meeshii ugu khayr badnaa jannata firdowsa ha geeyo. Waa suldaan inaga wada baxay, intaasoo ummadii markhaati bay u tahay. Qofka wanaagsan markhaatigiisu waa dadka yimaada. Markaa waxaan leeyahay meel wanaagsanna wuu ku dhintay, gurigiisiina wuu ku dhintay. Ilaahay ubadkiisii, reerkii uu ka baxay, ummadda Somaliland dhammaan samiriya iimaan ha ka siiyo godka.
Suldaanku inuu qof wanaagsan ahaa, inuu heljinnayey, waxay ka turjumaysaa inta ku tukatay iyo inta soo gelbisay iyo inta maanta joogta. Daraf ilaa daraf Somaliland maanta jinaasadiisa ayaa la joogaa. Waxay taas ka turjumaysaa wuxuu ahaa. Waxaynu leenahay Allah u naxariisto. Waxaynu ka tacsidaynaynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba bahda dhaqanka iyo dhammaanba Somaliland. Allah u naxariisto.
Soo shaqeeyey kililka shanaad, dhowr goorna xilal kala duwan ka soo qabtay, iminkana uu ahaa suldaan dhaqameed ka mid ah salaadiinta iyo duubabka Somaliland. Runtii aad iyo aad baa maanta oo jimco ah si laxaadle looga soo qayb galay janaasada muxuu ahaaye lagu aasayey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehladii iyo carruurtii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, Burco.